Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulan degdeg ah oo lagaga hadlayay xaaladda dalka, islamarkaana ka qabsamay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa ka mid ahaa shirkan degdeg ah mas'uuliyiinta ka qayb gashay. Kulankan oo uu dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore waxaa warbixinta guud dalka laga dhageystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana intaa kadib faahfaahin hoose gudaha u galay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee shirkaas soo qayb galay. Dadka ugu badan ee warbixinta laga dhageystay waxaa ka mid ah wasiirada ay quseyso howlaha dalka hadda ka soconaya, si gaar ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale gurmadka loo sameeyo dadka Soomaalida ee dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay magaalooyin badan oo dalka ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixinta marka uu dhageystay kadib waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la laba jibaaro gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaalida ee xilligan dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya magaalooyin badan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho daadadka kusoo rogmaday dhibaatooyin kala duwan ee geysan loo baahan yahay in casharo laga barto si da'mooyinka soo aadan ee roobabka looga sii gaashaanto. Sidoo kale waxaa gurmad degdeg ah la gaarsiin doona ayuu ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba xukuumadda Soomaaliya magaalooyinka dhibaatooyinka ay ku wajahayaan shacabka ka barakacay daadadka iyo sidoo kale fatahaadooyinka ku dhuftay. Waxaa sidoo kale isla soo qaaday sidii loo dhisi lahaa buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ku duntay daadadka ku dhuftay qeybo ka tirsan gobolka Gedo, si gaar ah degmada Baardheere ee gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii xalay soo galay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ka yimid safar uu ku joogo dalka Isutaga waa dalka Sacuudi Carabiya iyo safarkiisii kasii horreeyay Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa lagu wadaa in uu markaas dardar geliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in la laba jibaaro gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaalida iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Nabadgelyo.